Dhaqsada jiglo. Kaan kaan. Bilow bilow. Kana culus. Waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Xeerkan baananka ganacsiga adigu maxaad ka aaminsantahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay in aan la keenin golaha, sababtoo ah dee waa ribo. Qofkii baan doonaya waxa u furan inuu islaam baan furto. Maxay ahayd markaa waan ka soo horjeedaa 100% anigu.
Xildhibaan, waxaa jirta dardartii dhinacii abaaraha iyo gurmadkii waa laga gaabiyey baryahan, gurmad ma jiro. Xoolihii 70% in gaadhaysaa waa go-een, dadkii dhimashadii baa bilaabantay. Dad mudanayaashii tihiin, arrintaa ma ka howlgalaysaan?
Waxa weeye, run baad sheegaysaa. Xaqiiqdii abaartu waxay maraysaa halkii ugu adkayd. Xilkaasina wuxuu saaraa xukuumadda. Waxaad moodaa inay ka baaqsatay xukuumaddu xilkeedii. Annagu horena waan uga qayb qaadanay, iminkana diyaar baan unahay inaanu ka qayb qaadano haddaanu nahay mudanayaasha, laakiin awoodda aanu kaga qayb qaadanana ayaa iska yar. Marka diyaar baanu unahay inaanu ka qayb qaadano.
Xildhibaan Baar Siciid, waxaa laydin kordhiyey muddo 2 sano gaadhaysa, intaasoo dhanna waad soo fadhideen 12 sano. Adoo inaad sii fadhidaan haddana adigoo mudanaha keliya dumar ee golaha ku jira, ma kula fiican tahay?
Maya, laakiin de waa awood darrada xukuumadda, taagdarrada xukuumadday ka timi inay doorasho qaban weydo, laba doorasho isgaa, saddex doorasho isgaaraan. Marka farajallaa qariib baanu leenahay annagu.
Xildhibaanada soo socda ma ku baaqaysaa in lagu badiyo dumarka oo ay ka qayb qaataan, saa imkaa keligaa ugu tahay aan ku yaraa?
Waa ku baaqayaa, Somaliland waa ugu baaqayaa, sababtoo ah haddii dumar ku badan yahay isbeddel baa ka dhici lahaa ayaan isleeyahay waddanka iyo golayaashaba. Waxa weeye, waxaan leeyahay hala doorto gabdhaha. Gabdhahana waxaan leeyahay idinkuna isdoorta kuna soo bata golayaasha qaranka.
Ma ka shaqaynaysaa in dumarku ayagu kalsooni isku qabaan oo isdoortaan, oo maadaama iyagu codka ugu badan ee dalka ka soo baxa yihiin, ma ku boorinaysaa in iyagu ay iyagu isku tiirsadaan oo iyagu soo saaraan?
Waan ku boorinaya, horena waa ugu boorin jiray, laakiin dumarka ragga ayaa wax ku akhriya oo ka badiya, dabadeedna waxbay u sheegaan. Dee waxaan leeyahay raggow, qabiilku dumarka uma shaqeeyo eh ka daaya qabiilka aad kula meeraysanaysaan iyo reer hebelyo inaga badin. Dumarkuna waxaan leeyahay idinka qabiilku idiin shaqayn maayo eh dumarka maxay ahayd usoo jeensada.
Baad mastaxdhibaan.